Suuratu Sharxi iyaduna waa suura makiya. Suuratu Sharxi iyaduna dhammaanteed waxay ka hadlaysaa nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay labada suuradood bay ku saabsan yihiin. Suuratu Duxaana Nebi Maxamed bay ku saabsanayd, suuratu Sharxina Nebi Maxamed bay ku saabsan tahay calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradahan oo dhanna waa qalbi qaboojin wey, qalbi qaboojin Nebi Maxamed loo qalbi qaboojinayo. Waa suuradii ugu horreeyey Qur-aanka ee soo degay ee nebiga kusoo degay Maka markuu joogay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax, miyaanaan waasicinin? Waaban waasicinaye. Laka adiga Nebi Maxamedow sadraka, laabtaada miyaanaan waasicinin? Wa wadacnaa, miyaanaan dejin? Canka xaggaaga wisraka, culayskaagii miyaanaan kaa dejin? Alladii kaasoo anqada cusleeyey dahraka, dhabarkaaga cusleeyey. Wa rafacnaa, miyaanan kor yeelin? Laka adiga dikraka, sheegidaada iyo sharafkaaga miyaanan kor u qaadin oonan kor yeelin? Fa ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd. Ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd kale. Fa idaa goortii faraqta aada faaruqdo arrimahaaga adduunyada, fansab, ku dadaal cibaadada Ilaahay. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana fargab, rajaynay Maxamedow oo dalab. Dayb. Alam nashrax, nicmooyinka Ilaahay siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: alam nashrax, miyaanaan waasicinin Nebi Maxamedow laka adiga sadraka, laabtaada, laabtaada miyaanaan waasicin? Nebi Maxamed laabtiisa la waasiciyey waxaa soo gelaya sharxigaasi laba mid baa soo gelay, labadu laba way soo gelayaan, mid xisiya iyo mid macnawiyaba. Oo Nebi Maxamed laabtiisa in la waasiciyey si muuqato loo waasiciyey, mucjizada in Nebi Maxamed laabtiisa la dilaaciyey laba xilli bay dhacday. Bacd alculamaana saddex bay yidhahdaan, laakiin laba mashhuura. Markuu yaraa fii Bani Sacad uu la joogay, waa kii isagoo ilmo la ciyaaraya intuu Malaku Jibriil u yimid qabtay oo lagday, laabtana ka dilaaciyey, halkaana soo bixiyey qalbigiisii, biyo Zamzama ku dhaqay, wixii shaydaan meeshaa ku lahaana ka soo saaray. Mar waa markaa, marna waa markii leylat alisraa walmicraaj, habeenkii la dheelminayay, sidaasoo kale qalliin baa lagu sameeyey laabtiisa oo biyo Zamzamaa lagu dhaqay. Labadaa marba laabtiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la waasiciyey. Waxaa kaloo soo gelaya alam nashrax laka sadrak, waasicinta macnawiga ah, in Ilaahay Nebi Maxamed laabtiisa iyo qalbigiisa u waasiciyey khayrka, daacaadka, cibaadaadka in Ilaahay u waasiciyey, oo qalbigiisii iyo nafsadiisiiba ay jecel yihiin maantao dhan khayrka iyo wanaagga. Ilaahay baa u furay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale waa kii Rabbi ku yidhi: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Ha ruux Ilaahay laabtiisa islaamnimadii u waasiciyey oo nuur ku dul sugan, ruuxan Ilaahay laabtiisa islaamnimadii u waasicin miyuu la mid yahay baa Ilahay yidhi. Isku mid maaha. Nebi Maxamed marka islaamnimadii iyo khayrkiibaa Ilaahay laabtiisa u waasiciyey. Nicmo aada u weyn wey in Ilaahay qalbigaaga iyo laabtaada cibaadaadka iyo daacaadka u waasiciyo oo ay kuu fududaato. Nicmo aada u weyn wey, dadkuma dareysana. Dayib. Nicmada labaad: wawadacnaa, miyaanaan dejin? Canka xaggaaga wisraka, culayskaagii, alladii kaasoo anqada cusleeyey dahraka, dhabarkaaga cusleeyey. Maxaa loola jeedaa? Sida xooga badan waa in lagu fasiro wisraka culayskaa laga hadlayo hamu risaala, waa in lagu fasiro hamu risaala in lagu fasiro ayaa wanaagsan, oo aan lagu fasirin dembi, oo aan la dhihin Nebi Maxamedow Ilaahay dembigiibuu kaa dejiyey. Waxaa ka wanaagsan in la yidhahdo nicmooyin baa la tirinayaaye, in la yidhaahdo Nebi Maxamedow hamigii iyo culayskii kaa saarnaad, yacni gaalada waxaad kala kulmayso oo dhibaatooyin, diintii inaad gaarsiinayso, iyaguna shirkigii weli sii joogtaynayaan, culayska aad dareemayso, walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, culayska xagga gaalada kaaga imaanaya Ilaahay waa kaa fududeeyey. Fudayd baa Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey. Waxa ay sheegayaan inaad u dulqaadato, dhibka ay kuu geysanayaan inaad u dulqaadato, risaaladii dacwadii inaad wado, sidaa in lagu fasiro ayaa wanaagsan. Bacdulculamaana waxay ku fasireen wisraka waxaa laga wadaa dembiyadii yaryaraa ama ijtihaad uga dhacay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama waxaa weeyaan qabla albicthati ka dhacay oo wax yaryar ahaa.
Waa la isku raacsan yahay ambiyada Ilaahay qabla albictha wa bacda albictha inaynan kabaa'ir ka dhacaynin, dembiyada waaweyn waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin waxaa la isku haystaa waxa weeye intaan rasuul laga dhigin waxyaabo yar yar oo kale ma ka dhici karaan, ijtihaadaad oo kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuul markii laga dhigay hadduu ijtihaado qaldamo, qur-aankaaba inoo sheego, markiiba qur-aan baa soo degayo, Ilaahay baa saxay. Bacd alculamaa marka waxay ku fasireen waxaa weeyaan dembiyadii yaryaraa ijtihaad iyo waxyaaba noocaasa uga dhacayo, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Nicmo aada u weyn waa taana waa lagu fasiray, laakiin ka horaan ku soconaynaayo culayska kaaga imaanaya risaalada aada gudanayso Ilaahay baa kaa dejiyey oo kuu fududeeyey wey. Nicmada xigta, warafacnaa miyaanaan kor yeelin laka adiga dikraka, sheegidaada iyo sharafkaaga miyaanaan kor yeelin. Nebi Maxamedow, sheegidaada iyo sharafkaaga kor baan u qaadnay. Oo sidee baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sheegidiisa iyo sharafkiisa kor ugu qaaday? Kow, waxaa Ilaahay kor ugu qaaday qarana ismahu bismihi fi shahaadatayn. Horta kow, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa iyo magaca Nebi Maxamed buu xiriiriyey shahaadateynkii. Diintaba waxaa lagu soo gelayaa magaca Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la socdo magaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shahaadateynkii. Wuxuu kaloo Rabbi xiriiriyey aadaankii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markii la yidhaahdo, wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah baa ku xigta. Wuxuu kaloo Ilaahay xiriiriyey iqaamadii salaada markii la gelayo. Wuxuu kaloo Ilaahay xiriiriyey tashahudka, ataxiyaadka. Ataxiyaadka markaad akrinayso, markaad Ilaahay ammaantaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku xiga. Soo ma arkiis? Labo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliyey, isaga iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ku salliyaan. Annagana Rabbi wuxuuna amray inaan ku sallino, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allah iyo malaa'igtiisu rasuulkay ku salliyaan calayhi salaatu wasalaam, idinkuna ku salliya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye waa koryeelid wey, Nebi Maxamed magaciisii la kor yeelay, ya in Ilaahay subxana wa tacaala ku sallinayay malaa'igtii iyo makhluuqaadkii o dhan uu amray. Waxaa kaloo waxaa weeye ka mid ah in Ilaahay magaciisa kor u qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo qalalan uguma yeerin. Qur-aanka ku arki maysid yaa Muxamed, ambiyada kale waad arki, yaa Aadamu, yaa Muusa, yaa Daawuudu waad arki, soo ma arkaysa? Laakiin qur-aanka ku arki maysid yaa Muxamed. Keliya magaca Nebi Maxamed wuxuu ku yimaadaa min baabi alkhabar, markii laga waramayo Muxamedun rasuulu llah, maa kaana Muxamedun sidaa. Laakiin markii Ilaahay Nebi Maxamed u yeerayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa loogu yeeraa bilrisaalati walnubuwa, yaa ayuha arasuulu baa ley, yaa ayuha nabiyu, maqli maysid yaa Muxamed. Waa arrin kaloo ku tusaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed magaciisa kor u qaaday fi lqur'aani alkariim. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay ina amray annagana inaanan magaciisa keliya ugu yeerin. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. War sidaad isugu yeertaan qaarkiin qaarka kale Nebi Maxamed ha ugu yeerina oo ha odhanina yaa Muxamed, yaa rasuul Allah dhaha. Dayib, marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed magaciisa waa kor yeelay, qur-aankuuna ku kor yeelay. Qur-aanka laftirkiisu waa sharaf, Nebi Maxamed buu sharaf u yahay. Wainahu ladikrun laka waliqawmik, soo ma arkiis? Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dikri iyo sheegidiisa iyo sharafkiisa Rabbi kor buu qaaday. Fa ina maca alcusri, marka nicmooyinkaabaa Ilaahay kuugu nicmeeyey, laabtaada Ilaahay khayrka u waasiciyey, culayskii kaaga imaanayay risaaladana Ilaahay waa kuu fududeeyey, magacaagana Rabbi kor buu u qaaday. Bishaaro kala qabso, fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Ha, culays walba waxaa la socda laba fudayd ah. Fa ina maca alcusri, alcusr waa macrifo, albaa la geliyey, isagoo al watana waa la soo celiyey. Qaacidada naxwadu waxay tiraahdaa idaa atat nakiratun mukarara, watay qaacidadu. Haddii isim macrifaa lasoo sheego, isagoo al wata lasoo sheego, isagoo al watana la soo celiyo, waa isla isaga un. Soo ma arkeysa? Jaaani rajulu haddaad tiraahdo, faakramtu rajula, isla ninkii un wey.
Hal nin un wey. Laakiin nakiradii haddii ayadoo isimkii isagoo nakira lasoo sheego, isagoo nakira isla isagii lasoo celiyey, kii hore ma aha. Haddaad tiraahdo jaaanii rajulun fa akramtu rajulan, laba nin oo kala duwan wey. Marka waxaan leenahay culaysku waa hal, fudaydkuna waa labo, fudaydkuna waa laba weeyaan. Dayib, atharna wuxuu ahaa lan yagliba cusrun waaxidun yusrayn, Cabdullahi bni Mascuud baa laga wariyahay iyo Anas iyo. Dayib, lan yagliba cusrun waaxidun yusrayn, hal culaysa kama guulaysan karo laba fudayd ah. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Faidaa goortii faraqta aada faaruqdo arrimahaaga adduunyada, yaa Nabi Maxamedow, fansab, dhibtow oo cibaadada Ilaahay ku dadaal wey. Oo adduunyadaada markaad soo dhammaysato cibaado u gudub, cibaado markaad ka baxdo cibaado kale u gudub. Ruuxa muslimkaa sidiisa waqtigiisu waa qaali. Muxuu qaali ku yahay? Ama inuu adduunyadiisii kaga faa'iidaysanayo, maruu nasanayo, maruu wax cunayo, maruu waxaa weeye adduunyadiisii qabsanayo, iyo maruu aakhiradiisii qabsanayo wey. Waa maruu adduunyadiisii u shaqaysanayo, waqtigiisii u geliyo wax adduunyadiisii anfacaya, ama inuu waqtigiisii geliyo wax aakhiradiisii anfacaya. Soo garan? Wax la yiraahdaay adduunna wax aan ku taraynin inaad waqtigaada ku bixiso, aakhiradaadiina waxaan waxba kuu taraynin inaad waqtigaada ku bixisaay, ruuxa muslimkaa sidaa ma ah. Hadduu cibaado ka baxo, cibaado kale waa inuu galo, ama waa in wax waqtigiisii u geliyo adduunyadiisii wax wax u taray ama aakhiradiisii wax u taray, labadaa mid wey. Dayib, wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana, fargab, rajay oo raadi oo dalab. Waxaad doonaysa xagga Ilaahay ka doon subxaanahu wa tacaala. Ayib,